بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 146aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi: wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudiyoobay xaramnaa waxaan ka mamnuucnay kulla dii dufurin shay walba oo ciddi u saaxiib ah, wa min albaqari lo-da xaggeeda iyo walghanami ariga xaggiisana xaramnaa waa ka mamnuucnay calayhim dushooda shuxuumahumaa xayrtooda, ilaa maa xamalat wixii ay xambaartay mooye, qaaday mooye, duhuuruhumaa dhabaradoodu, awil xawaayaa ama mindhiciradu ay qaadeen mooye, aw makhtalata ama wixii ku dheehma oo ku darma mooye oo baruurta ka mida, bicadmin laf, daalika kaas jazaynaahum waa ku amaal marinay bibakyihim baqyigoodii iyo xadgudubkoodii sababtiis, wa innaa annaguna la saadiquuna kuwii run sheegaya ayaan nahay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Si gaara waxaan kusoo guda jirnay meelihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku falanqeynayey oo uu ku qaadaa dhigayay wixii ku saabsanaa mushrikiintii caadooyinkoodii xuxumaa wax ka mid ah, iyo xoolihii Ilaahay subxaanahu watacaala oo mushrikiinta u xalaaleeyey iyo dadka iyo bani aadamka qaar ka mid ah xarimidii mushrikiintu ay iska xarimayeen. Meeshaana Ilaahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala nimankii Yahuudda ahaa oo reer Bani Israa'iil waxyaaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka mamnuucay markii gafkoodii iyo gardaradoodii ay bateen. Yahuudduna waxay ahaayeen kuwo yidhaahda waxyaabahaas mamnuuca naga ah oo xaaraanta naga ah dembi annagu aan geysanay sababtiis Ilaahay noogama xarimine, waxay ahaayeen wax xaaraannimadoodu ay soo jireen ahaayeen oo annaga ankee ambiyadii naga horreyday oo waaridkana ahayd, ilaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nebi Aadam wax xaaraam ka ah ayay ahaayeen. Shay marka Ilaahay subxaanahu watacaala oo xaaraannimadiisaba jideeyey ayay ahaayeen. Ilaahay arrintii ku beeniyey nimankii Yahuudda ahaa, wuxuuna sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala xoolaha nicmooleyda loo yaqaano geela, lo-da iyo ariga qaarka Ilaahay reer Bani Israa'iil uu ka xarimay oo uu ka mamnuucay, waxaa looga xarimay inay yihiin gaf iyo dembi ay geysteen. Xoolihii marka qeyb ka mid ah dhammaantood waaba laga mamnuucay, qeybta kalena qaar ka mid a iyo hilbahooda qaar ka mid aha laga mamnuucay. Geela horta dhammaantii mamnuucu ka ahaa oo waaba laga xarimay, xayrtiisa iyo baruurtiisa iyo jiirtiisa iyo seedihiisa iyo dhuuxiisa dhammaan waa mamnuuca layidhi, iyo wax walboo ciddi leh oon cagtiisu aysa kala baxsanayn oo ama geel ah ama goronyo ah. Waxaa kale oo laga mamnuucay baruurta iyo xayrta lo-da iyo ariga, markii laga reebo wax yar oo ay nafta ku ceshadaan, ama ah xayrta dhabarka ku taalla, ama ah xayrta mindhicirada ku taalla, ama ah xayrtii lafku ku dhex jirto. Culamada in badan oo kamid ah waxay ku fasireen midaas laftu ku dhex jirto beriday ku fasireen. Xayrta inteeda kale waa ka mamnuuc, oo ama xayr lo-aad ah ama xayr ari ah. Waana waxyaabihii ku kalifay inay xeeladaystaanoo xayrta mamnuuca ka ah inay inta shiilaan oo subag ka dhigaan oo ay safriyaan oo ay dadka kasoo gataan, kadibna ay lacagta cunaan, wixii ku kalifa waaye saatani. Xeelad ayaa la yidhaahdaa, xeelad yuhuudeed ah. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wacala aladiina kuwii korkoodii haaduu yahuudiyoobay oo Yahuudda ahaa oo reer Bani Israa'iil, xaramnaa waxaan ka mamnuucnay kulla dii dufurin shay walba oo ciddi u saaxiib ah, suul u saaxiib ah, waa goronyada iyo geela oo kale, waa shay walba oon cagtiisu aysa kala baxsanayn oo cagtiisu cagaf tahay. Marka geelii alla waa ka mamnuucay hilibkiisa xayrta ah oo baruurta ah ama midka jiirta ah. Wa min albaqari lo-da xaggeeda iyo walghanami ariga xaggiisana xaramnaa waa ka mamnuucnay calayhim dushooda shuxuumahumaa xayrtooda iyo baruurtooda, ilaa maa xamalat wixii ay qaaday mooye duhuuruhumaa dhabaradoodu, dhabarada ariga iyo dhabarada lo-da mooye, wixii dhabar ku yaala oo xayra maahan, awil xawaayaa ama mindhiciradu waxa ay qaadeen mooye, xayrtii mindhicir ku taallana waa loo daayay.
Calooshaas wixii ku yaalla qaataa layidhi. Aw makhtalata, ama wixii ku dheehma mooye oo ku darma mooye, bicadmin, laf ku darma oo berida laga wado, maxaa yeelay beridu laftii dabagirinta ahayd ayaa ku dhex jirta oo seenta iduhu ay ka baxaysay, beridana waxale waa un idaha. Ilaahay marka wuxuu yidhi daalika kaas oo ah in waxyaabihii Ilaahay uu markii hore xalaaleeyey wax ka mid a ayaga laga mamnuucay, jazaynaahum waa ku amaalmarinay yahuuda. Maxaa loogu amaalmariyey? Bibaaqyihim, gardaradooda sababteed. Way gardaroonayeen, Ilaahay caasinayeen, ambiyada Ilaahay caasinayeen, markaasaa intaas lagu ciqaabay oo ciqaabyadii lagu ciqaabay wax ka mid aha taas laga dhigay. Wa innaa anaguna lasaadiquuna, kuwii run sheegaya ayaa naha Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Yahuudduna run sheegi may, annaguna been sheegi mayne. Yahuuddaa been sheegay, annaguna runaan sheegaynaa, Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Xoolahaanuna dadkii ayaga ka horreeyey oo dhan mamnuuc kama ahayne, ayagaa laga mamnuucay gardarre ay la yimaadeen sababteedana looga mamnuucay. Fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow ahlu kitaabka yahuuddu, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin, raxmad mid saaxiiba waayahay sax oo waasicatin ballaaran, walaa yuraddu, laakiin lama celiyo, ba'suhu, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, can ilqowmi almujrimiina, Ilaahay ba'sigiisa qoomka dembiilayaasha lagama celiyo. Nabiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi haddii yahuuddu ay ku beeniyaan oo ay hadalkan kugu beeniyaan oo ay ku yidhaahdaan Ilaahay waaba axad naxariis badane, sow markaan dembi galnaba waxyaabihii Ilaahay uu noo xalaaleeyey wax ka mid a annaga uu nooga xarimaa, warkaad sheegay iskuma aadana hadday ku dhahaan, waxaad tidhahdaa saatan dheh. Fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan oo ay ku yidhaahdaan Ilaahay naxariistii ka batee, saa Ilaahay mar walba waxyaabihii xalaasha noo ahay wax ka mid a uu nooga mamnuucahon dembi galno, faqul waxaad tidhahdaa rabbukum rabbigiin yahuudey duu raxmatin, raxmad mid u saaxiiba waayahay, waa runtiin, raxmadaasoo weliba waasicatin ballaaran oo khalqiga makhluuqa wada kala gaarta. Walaa yuraddu, laakiin dhanka kale lama celiyo, ba'suhu, Ilaahay ciqaabkiisa, can ilqowmi almujrimiina, qowmka dembiilayaasha ciqaabka alle lagama mamnuuco, lagama celiyo. Oo ciqaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii mujrimiinta ka mida oo Alla ugu talagalo waa uu gaaraa. Ilaahay inuu naxariisto, axad naxariis badanna uu yahana macnaheedu maaha cid ou ciqaaba inaysan jirin. Ilaahay waana naxariistaa, laakiin mararka qaar dadka waa ciqaabaa. Ciqaabihii Ilaahay uu dadka ciqaabayay wax ka mid ahaana idinku habsaday yahuud. Sayaquulu, waxay dhihi doonaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyena, low shaa Allahu, alla haddou dooni lahay inaanaan shirki samayn, maa ashraknaa, ma aanaan samaynayn shirkiga, walaa aabaa'unaa, aabbayaashanana shirki kuma dhaceen, walaa xaramnaa, mana aanaan mamnuucnayn, min shayin wax. Kadalika, sidaasoo kalea, kadaba aladiina kuwii u beeniyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey xaqa, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen kuwii hore, ba'sanaa, cadaabkeenna. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, hal cindakum, agtiina ma ahaaday mushrikiin, min cilmin, wax cilmiyuhu oo fatukhrijuuhu lanaa, ma noo soo saari kartaan? In tattabicuuna, ma raacaysaan mushrikiinay, ilaa danna, male mooye, wain antum, adinkuna ma tihidin, ilaa takhrusuuna, kuwa iska mala'waalaya oo iska been odorosaya mooye, wax kale ma tihidin. Meeshaana Ilahi wuxuu warramay subxaanahu watacaala wax mushrikiintu ay ku andacood doonaan ayaa intaysa ku andacoonaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa usii sheegay, waxaasoo ah inay qadarta Ilaahay iska daliishadaan oo ay dhahaan Ilaahay subxaanahu watacaala soo wax walba ma qadarin. Haa, markii la yidhaahdo ay dhahaan Ilaahay yaa arrintaa noo qadaray, ee wax Ilaahay noo qadaray maxaad noogu haysataan? Dhanka kale ay dhahaan Ilaahay subxaanahu watacaala shaygan haddii uusan raalli ka ahayn oo uusan dooni lahayn ma aanaan samayne, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuusan ogolayn cid Ilaahay ku qasbi karta ama ku qirqiri kartaa huma jirte. Qadartii Ilaahay marka waxay u qaateen in Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba uu qadaray inuu doono oo uu jecel yahay u haysta. Markaase waxay leeyihiin shaygan waa shay Ilaahay qadaray, layskuma diidi karo, haddaan Alla qadari lahayna shaygu ma dhaceen. Wax walbo Alla uu qadarana waa wuxuu jecel yahay, hadduusan jeclayna shaygan Alla ma qadareen. Inaan anagu gaalowno oon Ilaahay cid kale la caabudnana Ilaahay yaa qoray oo looxul maxfuudka ku qoray, maxaa nagala rabaa? Amar Ilahayaan ku soconnaa, wuxuu Ilaahay noo qoraan ku soconnaa. Arrintaasuna arrin saxa maaha. Qadarta in la daliishadaa sax maaha. Shayan Alla kuu qadarin ma samay kartid, lama imaan kartid, waa sax, laakiin Ilaahay waxa xunna waa qadaraa, waxa fiicanna waa qadaraa. Adigu marka waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho, aada xumaanta ka leexato. Qadarta adoo xumaantii ku jira inaad daliishatana waa ficilkii mushrikiinta.
Qadarta inaad daliishato hal maray kuu bannaan tahay markaad xumaanta ka tagto, kadibna xumaantii lagugu dhaleeceeyo kaa dhacday. Waa waayaha ka mid ah ayaa dembi kaa dhacay, gaalnimaa kaa timid, cidaad gardarre u dishay, xoolaad xadday, waa zinaysatay, dhibaatooyinaad geysatay, wixii waad ka tooba keentay, waad ka qubaysatay, waad ka maydhatay. Haddii qof hadhowdii ku tiraahdo hebelow waagii aad saas yeeshay maxaad saas u yeeshay, waagaad gafkaas gashay maxaad u gashay, waad dhihi kartaa shaygaasu shay Ilaahay qadaray ayuu ahaa markaas. Laakiin xumaantii iyo falkii guruucnaa adoo ku dhex jira inaad tidhaahdo shaygan Ilaahay ii qadaray, sax maha shaygaas. Soomaalida waxay dhihi jireen doqon qadar Ilaahay taqaan xoolahada looma dhiibto. Xoolihii kaa dayacaysaa, hadhowdiina waxay ku leedahay wixii Ilaahay yaa qadaray. Waa doqonnimo taas. Wax marka hore dadaal horta, markaad dadaasho khayrka wanaag ku dadaasho, wixii qadar iskaga dhaca markaas qadarta u daliisho. Laakiin inaad adigu banaanka iyo laamiga inta seexato aad tidhaahdo wixii Ilaahay qadaray keliya ugu dhaca, sax maha waxaas. Ilahay marka wuxuu yidhi sayaquulu, waxay dhihi doonaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey oo Ilaahay cid kale la caabudo mushrikiinta ahaa, low shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa inaanaan shirki samayn oo aanaan cid kale asaga la caabudin, hadduu dooni lahaa ma ashraknaa, shirki ma aanaan samaynen. Ilaahay keligii inaan caabudno hadduu dooni lahaa shirki ma aanaan samaynen. Walaa aabaa'unaa, aabbayaashanana shirkiga ma sameeyeen haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dooni lahay in Ilaahay keligiis ay caabudaan. Walaa xaramnaa, mana aanaan mamnuucneen min shayin, wax oo xoolaheenna ka midana iskama aanaan xaribneen. Haddii Ilaahay dooni lahaa xoolaha inaanaan xarimin, annagu wax xoolaha kamida ma aanaan xarimi karooneen, laakiin Ilaahay yaa doonay. Kadalika Ilahay marka wuxuu yidhi sidaasoo kale iyo sida kuwaanu ay kugu jawaabeen ayaa kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim ayaga ka horreeyo ummadihii hore ka mid ah xaqii iyo ambiyadii loo soo dhiibay xaqa, xataa daaquu, ilaa kuwii hore ay dhadhamiyeen ba'sanaa, cadaabkeenna waxay ku jireen beenintaas ay xaqa beeniyeen. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, hal cindakum, gaala iyo mushrikiinay agtiina ma ahaaday min cilmin, wax cilmiyuhu agtiina ma ahaaday, cilmi ma haysaan, cilmi ma isku haysaan oo fatukhrijuuhu ma noo soo saaraysaan lanaa annaga cilmigaas ma noo soo saaraysaan? Wax cilmiya ma leedihiin oo cilmi ma jiraa agtiina ahaaday oo ambiye Ilaahay ama aad ka soo gaarteen ama dad saalixiin aad ka soo gaarteen, cilmi cilminimadiisu uu dhab yahay ma haydaanoo bannaanka ma soo saaraysiin, cilmigaasoo sheegaya oo caddayn ah oo suga waxa kufri iyo gaalnimo aad ku jirtiin inay sax yihiin, iyo waxyaabaha aad ku jirtiin oo ah xoolaha aad qaarna xarimaydaan qaarna aad xalaalaysaan inay sax yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi in tattabicuuna, inaad cilmi haysataan iska daaya ma raacaysiin ilaa dhanna, mala mooye, wa in antum adinkuna ma tihdin ilaa takhrusuuna, kuwa wax mala waalaya mooye wax kale ma tihdin. Qul marka waxaad tidhahda Nabi Maxamedow, falilaahi, alla ayaa waxaa u sugnaaday alxujatu lbaaliqa, xujadii xeesha dheereed oo caddeed. Falow shaaa alla hadduu dooni lahaanaa lahadaakum, waa idin toosi lahay ajmaciina dhammaantiin, laakiin toosintiinaan Ilaahi subxaanahu watacaala dhammaantiin wax ku wada falaynin. Gaaladii markii la yidhi cilmi iyo xujo ma haysataan oo cilmi iyo xujo waayeen, ayaa nabiga waxaa la yidhi Nabi Maxamedo, qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, adinku haddaadnan xujo haysan, falilaahi alla waxaa u sugnaaday alxujatu, xujadii allay u sugnaatay, Ilaaha xujo haysta, xujadaasu albaaliqatu ah weliba mid xeel dheer oo cad oo Ilahay qur-aan uba soo dejiyey. Dhanka kale falow shaaa alla hadduu dooni lahaa inuu idin hanuuniyo lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin, laakiin Ilaahay taas ma doonin. Maxaa yeelay naarna waa u abuurtay, jannana waa abuurtay, labada mid walboo kamidana wuxuu ballan qaaday in la buuxiyo. Naartuna waxay u baahan tahay macaamiilay u baahan tahay, marka macaamiishii naarta ayaad kamid tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, halumma la kaalaya shuhadaa'akum, markhaatiyaashiina, aladiina markhaatiyaashaasoo yashhaduuna markhaati kacaya ana Allaha Ilaahay xarama inuu mamnuucay haadaa shaygan xoolaha kamidood mamnuucdeen adinku. Fain shahiduu, haddii marka markhaatiyaal ay markhaati kacaan oo markhaati beenaalayaal uhu, falaa tashhad, ha qirin macahum macooda waxa ay markhaati beenaalayaashaasu kaceen. Walaa tattabic, hana raacin ahwaaa aladiina kuwii hawooyinkoodii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeena beeniyey, iyo waladiina kuwii hawooyinkooda ha raacin laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati maalinta qiyaamo, wahum ayaguna birabbihim rabbigood yacdiluuna cid kale la simaayey. Mushrikiintii haddana waxaa laga dalbay inay bal markhaatiyaal keenaan uga markhaati ah waxa ay sheegayaan inay wax xaqa yihiin. Markhaatiyaashaasu ma imaan karaan Oo markhaatiyaal dhabuhu ma imaan karaan oo waxaan inay dhaceen marag runa ka markhaati furi kara. Hadday laakiin ay keenaan markhaatiyaal markhaati beenaalayaal ah oo beenaalayaal oo beenlowye ah, hadday keenaan oo marag beena furaya, nabiga waxaa leeyahy calayhi isalaatu wasalaam kuwaas ku kadsoomin. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, halumaa la kaalay oo la imaada shuhadaa'akum markhaatiyaashiina gaaloy, aladiina markhaatiyaashaasoo yashhaduuna ka markhaati kaca ana Allaha Ilaahay xarama inuu xarimay haadaa kan oo xoolaha ka mid a, geelii iyo lo-dii iyo arigii, wixii aad asnaamta aad u xirxirteen iyo jinniga iyo belada, in waxaas Ilaahay idinka xarimo, idinka mamnuucay cunitaankooda iyo caanahooda dhamitaankooda iyo rarashada dhabarkooda, bal markhaati u keena. Fa in shahiduu, marka haddii markhaatiyaal markhaatiyaasha ka midhu ay markhaati furaan oo ay been darteeda u markhaati kacaan, run maba la helaayo markhaati ka markhaati kaca waxaase, falaa tashhad, ha qirin Nabi Maxamedow, macahum kuwaas macooda waxa ay sheegayaan. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaaa aladiina kuwii hawooyinkoodii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna beeniyey oo gaalada ahaa, iyo waladiina kuwii hawooyinkoodii iyo wax naftoodu jeceshahay ha raacin, laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati maalinta qiyaama aan rumaynaynin oo gaalo ah, wahum ayaguna birabbihim yacdiluuna, Rabbigood wixii uu mudnaa cid kale la siinayo oo mushrikiin ah, kuwaas hawooyinkooda ha raacin Nabi Maxamed iyo cid walbow. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.